Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dadka uu ku waajib yeelo waa arrimooyin aad iyo aad u qiimo iyo wanaag badan, dadkii sameeyana ay ku gaaraan adduun iyo horumar, ay ku gaaraan horumar adduun iyo mid aakhiro ah. Sidaa darteed waxyaabaha Ilaahay nagu waajib yeelay oo haddii aan fulino aan gaarayno sacaado adduun iyo mid aakhiro, waxaa ka mida mawduuca aan rabno inaan ka hadalno galabta, kaasoo ku saabsan salaada iyo ahmiyadda weyn ee islaamku ay ku dhex leedahay. Haddaba salaadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo qofkii wanaajiya Ilaahay uu wanaajinayo subxaana wa tacaala, qofkii ku cayaarana Ilaahay uu dayici doono ama khasaare iyo halaag ay u dambayn doonto. Salaadu waxay ka mid tahay acmaasha Rabbi loogu dhowaado subxaana wa tacaala midda ugu qiimaha badan towxiidka kadib. Ilaahay kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku yidhi: xaafiduu cala asalawaat, waxaad ilaalisaan salaadaha shanta ah iyo wasalaatulwustaa, salaada lagu magacaabo salaatulwustaa waa salaada dhexe ama salaada casirka ah. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay dartii isu taaga idinkoo qaanitiin ah oo khushuucsan ama aamusan ama ay idinka muuqato khushuuc iyo istaagnaasho. Meesha wuxuu nagu amrayaa Ilaah subxaana wa tacaala inaan salaadaha waajibkaa xifdino, sida aad nafsadiina iyo maalkiina iyo qabiilkiinii eheladiina aad u xifdisaan, si ka daran salaada u ilaaliya. Salaada waxaad ka dhigtaan mid la xifdiyo oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi: salaadaha ilaaliya, xaafiduu cala asalawaat, salaadaha dhowra oo ilaaliya, war sidii loogu talagalay u dukada, khushuuceeda wanaajiya, wakhtigeeda dhowra, wax allaala wixii gudaheeda dhex ahaaday oo shuruud ah ilaaliya. Xaafiduu cala asalawaat, salaadaha xifdiya oo ilaaliya oo dhowra shanta salaadood oo waajibka ah. Salaada lagu magacaabo salaada dhaxana ilaaliya. Ilaahay mar allaala markaad u dukanaysaan idinkoo taagan ama aamusan oo khushuuc idinka muuqda markaa tukada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaan markii hore waxaa la yidhi salaada waa lagu hadli jiray. Axadka marka uu yimaado asxaabtiisa ayuu weydiin jiray inta rakacadood ee la dukaday, ilaa markii dambe ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi markay aayaddaa soo degtay waxaa nala amray inaan aamusno, waxaana nala ka reebay hadalkii salaada lagu dhex hadlaayey. Maca daalika salaadu waa tiir ka mida tiirarka islaamka ee shanta ah. Islaamka shanta tiirood ee uu ku dhisan yahay mid ka mid ah waaye sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Insaanka islaamka waxaa lagu dhisay oo lagu hagaajiyey oo lagu joojiyey waa shan tiirood. Midda koowaad waa kelimada tawxiidka qiritaankeeda iyo risaalada nebiga. Midda labaad salaada oo la hagaajiyo, sakada oo la guto, ramadaanka oo la soomo iyo xajka haddii la awoodi karo in markaa la aado ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa tiir ka mida ama rukni ka mida arkaanta islaamka. Weliba tiirka labaad ee islaamnimadu ay ku taagan tahay waaye salaada. Waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u fara badan oo meesha aan lagu soo koobi karin. Salaadu la mid ma ahan acmaalaha kale. Aad iyo aad ayuu Ilaahay u siiyey ihtimaam gooni ah oo gaar ah. Waxaad ka fahmi kartaa sida Ilaah subxaanahu wa tacaala mar allaala markii la amrayay salaada ummadda loo amray ama nebiga loogu soo dhiibay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Acmaalaha oo dhan nebiga asagoo dhulka jooga ayaa loo soo waxyoon jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waxay ku soo degtay nebiga asagoo dhulka jooga. Acmaalaha kale, xajka iyo waxa lamidka ah oo dhan, waxaa la amray asagoo adduunka jooga ama dhulka taagan. Amaa salaada markii rasuulka loo soo dhiibaayey waa la dheelmiyey oo waxaa loo qaaday samaawaadka. Waxaa la soo amray habeenkii Israha iyo Micraajka. Sidaa darteed ayuu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey oo lagu sameeyey Israa iyo Micraajka. Mar allaala markii Isrihii u dhammaaday oo Micraajkii cirka loogu qaaday, intaa ka gadaal waa tii Jibriil uu ka haray oo nebiga sala allahu calayhi wasalam keligii uu kor aaday. Waxaa lagu soo waajib yeelay habeenka oo loo soo dhiibay 50 salaadood. 50kaas salaadood ayuu rasuulku soo qaatay lana soo noqday ilaa uu soo gaaray ama uu la soo maray Nebi Muuse.
Nebi Muuse markuu u yimid ayuu Muuse weydiiyey, maxaa ummadaada lagu soo waajib yeelay? Rasuulku wuxuu yidhi, 50 salaadood oo habeen iyo maalin ah ayaa ummaddayda lagu soo waajib yeelay, Ilaahayna ii soo dhiibay. Nebi Muuse wuxuu yidhi, ummadaada ma awoodi karta inay 50 salaadood dukato. Anigu waxaan la dhaqmay oo aan dhex galay reer Bani Israa'iil, way ka jilcan yihiin ummadaada, ee Rabbigaa u noqo oo takhfiif weydiso, ha lagaa khafiifiyo 50 salaadood ummadaada ma tukan kartee. Intaa ka gadaal ayuu nebigu u noqday Ilaahiisa, waa laga soo dhimay oo waxaa laga soo dhimay qayb. Wuxuu la soo noqday Nebi Muuse calayhi assalaam, in qayb laga soo dhimay ayuu u sheegay. Nebi Muuse mar labaad ayuu yidhi, noqo oo Rabbigaa u noqo oo takhfiif iyo in lagaa khafiifiyo weydiiso, ummadaada ma awoodi karta inay 50 salaadood dukatee. Intaa ka gadaal ayuu noqday, kama suulin rasuulka inuu ku noqnoqonayo Rabbigii iyo Muuse inta u dhaxaysa ilaa salaadaha 5 looga dhigay. 5 salaad markii lagu soo waajib yeelay ayuu la soo maray Nebi Muuse haddana calayhi assalaam. Nebi Muuse wuxuu yidhi, meeqa ayaa lagaaga soo dhigay salaada? Rasuulku wuxuu yidhi, 5 salaadood oo habeen iyo maalin ah. Nebi Muuse wuxuu yidhi, war ummadaada 5 salaadood ma awoodi kartee, noqo Rabbigaa weydiisa inuu kaa khafiifiyo. Laakiin nebigu waa diiday oo wuxuu yidhi, intaa ka gadaal ama intaa wixii ka badan ani Rabbigay waa ka xishoonaa. 5 salaadood waaye ayaa kor looga soo naadiyey, laakiin xagga ajirka waa 50 salaadood. Xifdiya oo qof allaala qofkii xifdiya oo wanaajiya habkii loogu talagalay u dukada, Ilaah wuxuu siinayaa nuur iyo wanaag iyo sharaf adduun iyo mid aakhiro. Haddaba salaada ahmiyadda weyn ay leedahay ayaad ka fahmi kartaa habka Ilaah subxaanahu wa tacaala loogu soo waajib yeelay iyo markii la amrayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba salaadu aad iyo aad ayay qiimo iyo wanaag fara badan u leedahay. Dadka mu'miniinta ama muslimiinta waxaa la amray inay oogaan oo waajib ayay dushoodu ku tahay inay salaada la yimaadaan. Qof walba oo ka taga salaada waa ku gaalooba, wuxuu noqonayaa qof kaafira haddii uu inkiro jiritaanka salaada. Haddii kaslaan iyo wahsi iyo waxyaabo kale uu uga taga laf ahaanteeda, qofka noocaasa Alla agtiisa cahdi iyo wanaag uu ku leeyahay ma jiro. Ballanadana laku kala yaqaano ama calaamadahana laku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara, waa kufriyey oo waa gaaloobay. Salaada ka tegitaankeeda waa lagu gaaloobaa. Qofka mar allaala marka uu salaada ka kaslaamo ama uu ka wahsado, waxaa lagu yaqaanaa inuu munaafiqiinta ka mid yahay. Ilan Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku yidhi, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah, munaafiqiinta alla ayay dhagrayaan, wahuwa khaadicuhum, asagana waa khiyaanaya. Wa idaa qaamuu ila asalaa, mar allaala markay salaada u istaagayaan oo ay rabaan inay salaada dukadaan, qaamuu kusaala, ayagoo wahsanaya oo caajis iyo ikraah nafsadoodu ay ku tahay, salaada aan ku faraxsanayn, qalbigooda uusan ku waasicsanayn, farxad iyo taladud iyo macmacaansi aysan salaada u ahayn ayay u kacaan. Kasraan iyo wahsi ayaa ka muuqda. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa, dadkay istustusaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, wax yar maahana Rabbi ma xusaan subxaana wa tacaala. Haddaba salaada oo laga wahsado oo la yidhaahda gadaal ayaan ka tukanaynaa, ama dukaamooyin ayaa noo furan oo ma tukan karno, ama howlo iyo shaqo ayaan ku jirnaa oo gadaal ayaan ka tukanaynaa, fiiri waciidka adag ee Rabbi ku soo arooriyey subxaana wa tacaala. Haddaba salaadu aad iyo aad ayay sharaf gooniya u leedahay. Qof allaala qofka wanaajiya oo ka dhiga mid sidii loogu talagalay ula yimaada, Ilaahay agtiisa horumar iyo barwaaqo ayuu ka gaaraa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa nin u yimid asxaabta ka mida oo lagu sheegay inuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, camalka la qabto iyo shaqo la sameeyo oo Alla agtiisa maxaa ugu fadli badan? Waxaan rabnaa camal Alla agtiisa ka ugu fadliga badan inaad noo sheegto si aan annagu u samayno. Fiiri asxaabtu waxa ay su'aalayaan rasuulka, Waxay weydiiyeen acmaalaha Alla loogu dhowaada midda ugu fadliga badan. Waxay rabaan inay u degdegaan oo ay sameeyaan si ay janno u gaaraan oo cadaabka looga ilaaliyo. Waxay rabaan inay sameeyaan camalka Alla xaggiisa loogu jecel yahay si uu Alla u jeclaado subxaana wa tacaala. Waxay rabaan inay sameeyaan camalada Alla agtiisa raaliga looga yahay si Ilaahay uu raali uga noqdo subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, camalkee u fadli badan ama u wanaagsan Alla agtiisa haddii la sameeyo? Rasuulku wuxuu yidhi salaad ayaa u fadli badan oo calaa waqtihaa, waqtigeeda lagu dukado. Salaad oo wakhtigeeda la gudbinin oo wakhtigeeda lagu ilaaliyo oo wakhtigeeda lagu dugto ayaa u fadli badan ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi humma maada, intaa ka gadaal maxaa ku xiga rasuulka Ilaahayow, ama humma ayu, maxaa ku xiga ayuu weydiiyey. Waa ogaaday camalka loogu dhowaado Alle midka ugu fadliga badan inay salaada tahay oo wakhtigeeda lagu dukado. Ee rasuulkii Allow, maxaa ku xiga? Rasuulku wuxuu yidhi birulwaalidayn, hooya iyo aabbe oo asxaan loo sameeyo, baari loo noqdo, wixii dhibaya laga dhaafo, waxay jecel yihiin la sameeyo, hadalkooda iyo waxay ku amraan la fuliyo, haddaysan macaasi Alla ahayn. Waa camalka kale ee Alla loogu dhowaado. Intaa ka gadaal saxaabigii wuxuu yidhi maxaa ku xiga intaa kadibna? Rasuulku wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illaah, dagaal oo jidka Alla lagu dagaalamo. Ilaan jihaadku wuxuu kor u qaadaa oo uu soo noqaa cisiga iyo sharafta ay muslimiintu leeyihiin. Jihaadku wuxuu qahraa uu hoos u dhigaa kaafiriinta. Jihaadku wuxuu kor u qaadaa kelimada Allah, wuxuu hoos u dhigaa kelimada kaafiriinta. Sidaa darteed ayaa lagu magacaabaa korsdhexaadka islaamka inuu yahay jihaadka. Intaa ka gadaal markaad soo ogaatay camalka Alle xaggiisa loogu dhowaado inay salaada u fadli badan tahay, birul waalideyn ay ku xigto, jihaad oo Alle jidkiisa lagu jihaado ayaa ku xiga ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Ibni Mascuud wuxuu yidhi waan ka aamusay rasuulka oo wax kale ma weydiinin. Haddaan siyaadsan lahaase waa ii siyaadin lahaa. Haddaan wadi lahaa rasuulkii Allow maxaa ku xiga, rasuulku ma noogeen ee waa ii siyaadin lahaa. Anaa iska aamusay maahane, rasuulku haddaan ka siyaado dalban lahaa waa ii siyaadin lahaa. Meesha waxaan ka fahmnay salaada oo wakhtigeeda lagu dukado inay tahay acmaalaha Alle loogu dhowaado midda ugu qiimaha iyo wanaagga iyo sharafta badan. Haddaba salaada aan xifdino, salaada aan ilaalino oo aan ka dhigno mid sidii loogu talagalay u gutaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo noo tilmaamaya salaada qiimaheeda inaan aad iyo aad ugu dadaalnana nagu guubaabinayo, in wax annagana anfacayo ay tahayna noo sheegaayo ayuu yidhi war waxaad iiga warantaan asxaabtaydiyey, haddii axad adinka idinka mida albaabkiisa webi maraayo, webigaasoo weliba biyihiisu ay badan yihiin, halkii maalinna 5 mar uu ku qubaysanaayo, qofkaa korkiisa wasaq ma ku haraysaa? Nin halkii maalin webi biyo badan ku qubaystay oo weliba 5 mar qubaystay, qofka noocaas ah korkiisa wasaq ma ku haraysaa asxaabtaydiyey? War su'aashaa iiga jawaaba. Axad adinka idinka mid ah ayaa weliba meel dheer u aadi maayo, albaabkiisa agtiisa ayaa webi maraaya, webigaasoo biyo fara badan leh, halkii maalin uu 5 mar ku qubaysanaayo, qofkaa korkiisa wasaq ma ku haraysaa? Asxaabtu waxay dhaheen laa, maya rasuulka Ilaahayow, ninkaa korkiisa wax wasaqa ku hari mayso, ninkaa qof nadiifa ayuu noqonaa, nin jasadkiisa ay nadiif yihiin. Ilaa nin webi ku qubaystay, webigaasoo biyihiisu ay badan yihiin, haddana hal mar iyo 2 mar iyo 3 mar aan qubaysanin oo ka badiyey oo ilaa iyo 5 mar qubaystay, qofkaas suurtagal ma aha oo ma suurageli karto in korkiisa ay wasakh ku harto. Rasuulka jawaabtuu asxaabta siiyey fiiri, hadalka uu kula hadlay fiiri, waxaa la mid ah ayuu yidhi midla salawaatulkhams, salaadaha shanta ah ayaa taa u dhiganta oo saas ayay la mid tahay. Alla ayaa dembiga uga tirtira qofka shanta salaadood hagaajiya. Sida qofkaa biyaha badan, webiga biyaha badan, halkii maalin 5 mar uu ku qubaystay, wasaqda ay uga tirtirtay qubayska iyo biyaha iyo webiga uu dhex galay ayaa waxaa la mid ah salaadaha shanta ah. Alla wuxuu uga tirtiraa qofka dunuubta, Alla wuxuu uga baabi'iyaa dembiyaalka, Alla wuxuu uga cafiyaa qaladaadka iyo gafafka uu galo. Taa waxaa la mid ah salaadaha shanta ah ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Haddaba fiiriya sida wanaagga ah iyo sharafta ah ama qiimaha badan oo ay salaadu noo leedahay. Waxay naga tirtiraysaa khata'da iyo dembiyaalka iyo gafafka iyo zalalka markaa naga dhaca. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi assalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, jumco ilaa jumco kale lagu gaaro, Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale waa laysagu asturaa. Qofka haddii akhtaa iyo gafaf uu sameeyo waa haddii uu ka fogaado kabaa'irta iyo dembiyaalka waaweyn. Ileen kabaa'irtu towbay u baahan tahay, tooba la'aan qofka laga cafin maayo. Dunuubta sakaa'irta ah salaadaha shantaa ayaa lagu cafiyaa. Salaadba salaada u dhaxaysa intay isugu jiraan ayaa qofka loo cafiyaa akhtaa'da iyo gafafka yaryarkee markaa ka dhaca. Waata Ilaahay uu tilmaamay in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaad ka fogaataan dembiyaalka laydinka reebaya kiisa ugu waaweyn, yaryarka waan idinka dhaafaynaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Salaadaha shantaa ayaa lagu cafinaa, salaadaha ayaa lagu dhaafaa waxyaabaha akhtaa'da ah ama qaladaadka yaryarkee qofka uu galo. Ilaahay wuxuu uga dhaafaa soonka iyo salaada iyo cumrada iyo waxyaabaha kale uu markaa samaynaayo. Haddaba salaadaha shantaa inta u dhaxaysa jumco ilaa jumco kale intii laga gaaro, Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale waa laysaga asta uu ka fogaado. Dembiyaalka waaweyn hadduu iska ilaaliyo alla salaadaha ayuu uga dhaafaa. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka mid ah rasuulka waxaa u yimid nin. Wuxuu dhahay rasuulka Ilaahayow, gabar ayaan isticmaalay oo waxaan ku sameeyey wixii ninaag uu ku sameeyo oo dhan. Waxaan u yaraystay ma jira ilaa jimaac maahane, wax walba oo ka soo hara ayaan ku sameeyo istimtaacii wixii loogu talagalay ah. Ee rasuulkii Allow, arrintaa ayaan sameeyey. Rasuulku wuxuu yidhi salaada ma nala dukatay? Haa ayuu yidhi. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa aayad ku soo dejiyey, aqimi asalaata tarafay annahaar, salaada oog oo hagaaji labada daraf ee maalinta iyo zuluf iyo gobol habeenka ka mid ah. Ina alxasanaata yudhibna asayi'aat, wanaagga aad samaysay waxay tirtiraysaa ama ay baabi'inaysaa wanaaggaas aad samaysay, sayi'aadkaaga ayay tirtiraysaa ayuu Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Arrintaana waa dikri oo daakiriintay u tahay. Ninkii aad ayuu u farxay, markaasuu dhahay ani keligay miyaa rasuulkii Allow? Maya ayuu dhahay nebiga, ummaddayda oo dhan ayaa sidaa ah. Hadday ka fogaadaan oo ay ka cabsadaan dunuubaha waaweyn oo ay iska ilaaliyaan khaladaadka yaryarkee mararka gobolka mida ka dhaca, alla wuxuu uga cafinayaa salaada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. Haddaba xaaladdaa waxay noo tilmaamaysaa salaadu fadli aad iyo aad u weyn inay markaa leedahay, in loogu talagalay inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Umuuraha adduunka iyo ta aakhira waxaa loo kaalmaystaa salaada. Qof allaala qofkii raba inuu adduunkan dhibka badan ee fitanta badan ee mashaakilka badan uu ku dhex noolaado asagoon dhibaato soo gaarin, waa inuu u kaalmaystaa sabir iyo salaad. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. War dadka iimaanka leh oo i rumeeyeyow, sabir iyo salaad u kaalmaysta cibaadada Ilaahay. War markaad rabtaan inaad macaasida ka duruqdaan, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Haddaad rabtaan inaad daacada alla fulisaan, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Waayo Ilaahay saabiriinta ayuu la jiraa. Salaada iyo sabirka kaalmaysta ayuu Ilaahay aayad kale ku yidhi wastaciinuu bisabri waasalaa wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu way ku culus tahay, salaadda ma awoodi karaan, salaadda mala imaan karaan ilaa khaashiciinta maahane. Dadka markay salaada dukanayaan ku khushuucaaya oo inay Rabbigood hortaagan yihiin og, inay Rabbigood la munaajoonayaan og maahane, inta kale salaada way ku culus tahay, ma u gudan karaan wejigii kamaalka ahaa ee loogu talagalay, ama waa ka wahsadaan oo way ka caajisaan, ama maalin bay dukadaan maalinna waa ka tagaan, ama ayadoo dhan ayay ka wada tagaan. Wa innahaa lakabiira, waa mid ku weyn oo ku culus ilaa khaashiciinta maahane, dadka khushuuca maahane, inta kale salaada way ku culus tahay, way la weyn tahay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Salaada oo lagu khushuuco wanaag iyo qiimaa lagu gaara. Dadka liibaana ayuu Rabbi tilmaame ka bixiyey. Dadka iimaanka leh oo fawska iyo liibaanta helay ayuu Rabbi tilmaame ka bixiyey. Tilmaamaha ay leeyihiin dhegayso markuu Rabbi tirinayey, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii inay liibaantaa xaqiiqa ah. War dadkii iimaanka lahaa waa liibaaneen, liibaan adduun iyo ribix adduun iyo mid aakhira ayay heleen. Dadkii kale ma oga, way jiifaan, Waxay ku jiraan khafli iyo halmaan. Dadkii iimaanka lahaana liibaan ayay la tageen. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii ayaa liibaantay. Qof kastoo annaga nagamida maanta wuxuu sheegtaa iimaan. Qof kastoo annaga nagamida maanta wuxuu sheegtaa inuu liibaanay. Haddaba dhammaanteen salaadiina waa ka tagnay, wixii rabbina amrayna ma samaynin, wuxuu noo diidayna waan ku dhex jirnaa. Haddana waxaan sheeganaynaa dad iimaan leh inaan nahay oo liibaanay. Ee hadda xaaladdaa ma suurogeli kartaa? Jawaabtu waa maya. Tilmaamo ayuu Rabbi ka bixiyey subxaana wa tacaala iimaanka dadka leh oo liibaanay. Fiiri tilmaamaha Alla uu ku tilmaamaayo. Markaad ogaata inaad ku dhex sugan tahay oo aad ku dhex jirto, tilmaamahaana aad ku sifaysan tahay, isku tiri inaad dadkaa ka mid tahay. Dhagarta iyo makriga Ilaahay ha ka aamin noqonin. Mar walbaa Rabbigaa ka bari inuu khaatimadaada wanaajiyo, inuusan gadaal kuu celinin. Tilmaamaha ugu horaysa ama tilmaanta ugu horaysa ee tilmaamaha la bixinayo waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa dadka salaada gudaheeda ku khushuuca. Waxaad u malaysaa tilmaantii koowaadba inaan ku dhacnay, ilaan salaada kuma dhex khushuucno. Salaada adduunka ayaan ugu dhex mushaaxnaa, qalbigeenna adduunkaa ku weyn. Qofku markuu takbiirta ixraamkaa xirto uu dhaho Allaahu akbar, waxaa loola jeedaa Ilaahay ayaa wax kasta ka weyn. Adduunka gadaal ayaan mariyey oo Ilaahay agtiisa waxa yaalaa ii weyn. Rabbi ayaa wax kasta ka qiimo badan. Ilaahay ayaa weynaaday subxaana wa tacaala. Caruurtayda, ehelkayga, xaaskayga, xoolahayga kulli gadaal ayaan mariyey. Laakiin haddaan salaada ku khushuuci weyno oo markaan Allaahu akbar dhahnaba adduunka horteena yimaado, waxaad ka fahmi kartaa mu'miniintii liibaantay inaanan ahayn. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaaday ku khushuucaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Khushuuca waxaa loola jeedaa waxay u dukanayaan salaad aan salaadba uga dambaynin. Salaadii sagootiskay dukanayaan. Salaad walba markay u istaagayaan rajo kama qabaan salaad kale inay gaari doonaan, inay Rabbigood hortegi doonaan oo ay aakhira u hoyan doonaan ayaa qalbigooda ku jira. Markay salaada subax dugtaan duhurka rajo kama qabaan oo waxay leeyihiin amaad qabri u hooyataan. Markay duhurka dugtaan casirka way argagaxayaan. Xaaladaas ayay ku jiraan. Maca daalika khushuucay ku dhex sugan yihiin, way ku dhex khushuucayaan salaada. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaaddii waa ka tagnay maanta, salaaddii waa dayacnay maanta, salaaddii waa ku cayaarnay maanta, salaaddii waxaan ka dhignay shay aan wanaag iyo horumar iyo qiimada in lagu gaarayo aan u malaynin. Waxaan ka dhiganay wax lagu cayaaro, waxaan ka haysanaa magaca keliya, ama waxaan ka haysanaa foorarsiga iyo wejigoo dhulka laga dhiga iyo in laga istaaga keliya. Ilaahayna wuxuu ku sifaynayaa sifooyinka dadka iimaanka leh: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa kuwa xumaanta ka jeesta ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markay xumaanta arkaan way ka jeesanayaan. Sababtu waxay tahay salaaday dukadeen. Salaada ayuu Rabbi sheegay inay dadka fuxshiga iyo munkarka ka reebto, xumaanta ay uga jeesadaan, xumaanta ay uga fogaadaan. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: wa aqimi asalaa, salaada hagaaji oo waxaad ka dhigtaa mid istaagsan. Wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waayo salaadu qofku waxay ka hor istaagtaa oo ay kala dagaalantaa oo ay ka reebtaa fuxshiga iyo munkarka, waxa ceebta ah oo Rabbi diiday, waxyaabaha diinta lagu inkiray, waxaasoo dhan salaadaa ka xijaabta, salaadaa ka nadiifisa, salaadaa ka beeta oo ka celisa. Maca daalika ayuu Rabbi yidhi: waaladiina hum cani illagwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa dadka farjiyaalkooda xifdinaaya, waa dadka farjiyaalkooda ilaaliya buu dhahay Ilaahay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Tilmaamaadka sida loo sii waday waxaa lagu bilaabay salaadoo lagu khushuuco. Rabbi wuxuu ku qatimay waaladiina hum, waa kuwa salaadooda xifdinaya oo salaada ilaalinaya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Salaada waa xifdinayaan oo waa ilaalinayaan. Salaada wakhtigeeda ayay ku ilaaliyaan. Ilan salaadu kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, mu'miniinta dusheeda kitaab la wakhtiyeeyey ku ahaatay, mid awqaad iyo wakhtiyaala loogu talagalay waaye. Mid kastay wakhtigeeda ku ilaaliyaan, salaada ayay ilaaliyaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaaya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Salaaday ku khushuuceen.
Laqwiga iyo xumaantay ka jeesteen, sakada ayay guteen, farjiyaalkooda ayay ka xifdiyeen ilaa xaasaskooda maahane, amaanaadkooda iyo ballanadooda ayay ilaaliyeen, salaada ayay xifdiyeen oo ay daa'imeen. Ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwaasi waa waarisiin ayuu yidhi Ilaahay. Wax ayay dhaxlaayaan, dhaxal ayay leeyihiin. Dhaxalka la dhaxlaayo oday shaydaannimo iyo xoolo xaaraama ku soo shaqeeyey xoolihiisa dhaxli maayaan. Waxyaabo Rabbi xaaraantinimeeyey wax lagu soo tabcay dhaxli maayaan. Ee maxay dhaxlayaan? Markuu Rabbi noo tilmaamayey wuxuu yidhi ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa qolooyinka jannatulfirdowsa dhaxlaaya, jannatulfirdowsay dhaxlaayaan, wayna ku dhex waari doonaan. War haddaad Rabbigiin wax weydiisanaysaan jannatulfirdowsa weydiista ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo jannada midda ugu sarraysa iyo midda awsadka ah kulli ayaday ahaatay. Jannooyinka oo dhan webiyaasha xaggeeda ayay uga yimaadaan ee Rabbigiin weydiista. Maca daalika dadkan salaada ku khushuucay oo salaada xifdiyey oo salaada ilaaliyey waxay dhaxlayaan jannatulfirdowsa, jannatulfirdowsay dhaxlayaan, wayna ku waari doonaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba salaada qiimaha iyo wanaaggaasay leedahay, sharaftaa goonida ah ayuu Rabbi u yeelay subxaana wa tacaala. Cibaadaadka kale la mid ma aha, waxaysan kula mid ahayn cibaadaadka kale ama waxyaabaha kale Rabbi amray. Soonkoo kale haddaan ka soo qaadano, Ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. War dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyeyow, waxaa laydinku waajib yeelay siyaam iyo afhaysasho iyo inaad soontaan sidii dadkii adinka idinka horreeyey waajibka looga dhigay oo kale. Inaad cabsataan ayaad mudan tihiin. Ee waxaad soontaan ayaaman macduudaat, maalmo tirsan. Faman kaana minkum mariida, qof allaala qofkii adinka idinka mida oo mariid ah, waa bukaa ama waa jiran yahay, ma soomi karo, dhibaato ayaa asiibaysa hadduu soomo, ow calaa safarin, ama safar korkiisa ahaaday, ha iska cuno ha iska cabo, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo dambana ha soo qalleeyo ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Soonku wuxuu ku xiran yahay haddaad bugto ama aad jiran tahay. Haddaad musaafir tahay waxaa laguu ogolyahay inaadan soomin oo gadaal dambe wakhtiga aad caafimaaddo iyo wakhtiga muqiim aad noqoto safarka ka soo laabato inaad soomi karto. Xajka wuxuu ku xiran yahay istitaaco, qof allaala qofkii awoodi kara ayaa baxaya oo xajka markaa aadaaya. Mar allaala markuu xajka aadana waa inuu xajka gutaa. Sakada saasoo kale arrimooyinka ayuu Rabbi sidaa wax u yeelay. Amaa salaada maahane, salaada wakhti qofka looga cafinayaa ma jiro. Haddii aad jiran tahay amase aad bugto oo jiro ay ku hayso, waxaa laguu sharciyeeyey oo lagu amray inaad dukato salaad la yidhaahdo salaadii mariidka ama qofka buka salaadiisa. Musaafir haddii aad tahay safarna aad ku jirto, waxaa lagugu talagalay salaad loogu talagalay dadka musaafiriinta ah. Haddii aad si kasta tahay salaada sina loogagama tago. Qofka Ilaahay wuxuu amray inuu salaada dukado kayfiye kasta uu markaa ku sugan yahay. Waad u jeedaa inaysan acmaalaha kale la mid ahayn. Anigu waa jiranahay, cisbitaalaan jiifaa lagaa yeeli maayo. Salaada Ilaahay duka subxaana wa tacaala. Anigu waa shaqaynaayey oo howl ayay igu dhaaftay, salaada lagaa yeeli maayo. Ee wakhtigeeda haddii la gaaro oog oo salaada hagaaji. Aniga musaafir ayaan ahaa, lagaa yeeli maayo, saasaan u dukan waayey. Waxaa lagugu talagalay salaadii qofka musaafirkaa inaad dukato. Ilaah subxaana wa tacaala iska dhaaf qof kale, ninkii mujaahidka ahaa ee dagaalamayey, jidka islaamkaa ku dagaalamayey, gaalada hortaagnaa oo islaamka difaacayey, kelimada Allah inay kor noqoto u dagaalamayey, ayaa salaada aan laga cafinin oo aan loo dhaafin. Ilaahay wuxuu yidhi fa in qiftum farijaalan aw rukbaana. Haddaad cabsataan oo aad jihaad ku jirtaan, waxaad u dukataan idinkoo rukbaan ah oo dabaabadaha iyo dayaaradaha iyo gaadiidka iyo kulli idinkoo saaran dukada, idinkoo raajiliin ah oo lugaynaya dukada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa ninkii ku jiray jihaadka, waa ninkii furinta ku jiray, waa ninkii islaamka u difaacayey, waa ninkii muslimiinta hortooda gaalada difaacayey oo furinta iyo dhufayska ku jiray ayaa la leeyahay adigoo wax bambaynaya duko, adigoo gaariga saaran duko, adigoo dayaaradda wax ka soo tuurayo, xabadaha iyo miinooyinka ka soo ridayo salaada duko. Sidaa ayaa la amray. Madaxa.
Muslimiinta aad hay ogaadaano, war salaadan aad iyo aad ayay qiimo weyn u leedahay. War qofku in allaala inta maskaxdiisa ay joogto, war qofku in allaala intuusan qarqarada soo gaarin salaada ha dukado. War haddii qof qibla kuu qaabilisa aadan haysanin, kayfa amkin u duko. War qofkuu weyseeyo raadso haddaadan awoodi karin inaad weys qaadato, ilaan salaada si lagaaga dhaafayo iyo si lagaaga cafinayaa ma jiro. Rasuulka oo sakaraada ayaa dukanayey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Aad iyo aad ayuu u xanuunsanaa markuu salaada xifdinaayey, markuu salaada wanaajinaayey. Caaisha markay ka sheekaynaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wax allaala wixii dhibaato ah oo kurbo ah oo mashaakil ah oo sakaraad xanuuneed ah ayaa saarnaa. Mar allaala marka uu damco inuu indhaha soo kala qaado, wuxuu dhahayay tiri, dadka salaada ma tukadeen? Ilaan sina inaan loo cafinayn ayuu og yahay. Wuxuu og yahay salaadu inay tahay xiriirka ka dhaxeeya Rabbiga iyo addoonkiisa. Wuxuu og yahay salaadu inay tahay shayga dhibaatada qofka looga kor qaado. Salaadu inay tahay shayga Ilaah agtiisa wanaagga looga gaaro. Salaadu inay tahay shayga ugu horreeya ee qiyaamaha layska xisaabo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi, shayga ugu horreeya ee addoonka maalinta qiyaama laga xisaabayo waa salaadiisa. Hadday salaadiisa wanaagsanaato oo ay noqoto mid dhaqan gashay oo sidii loogu talagalay uu ula yimaado, oo habkii rasuulku uu u tukan jiray uu u dukaday, uu xifdiyey, uu ku khushuucay, uu daa'imay, qofka noocaas ah salaada wixii ka soo haray oo acmaalaa waa u wanaagsanaanayaan. Haddii salaadu ay ka halaawdo, khushuuc iyo arkaanteedii iyo sidii loogu talagalay ay ka xumaadaan, uu u dukan waayey habkii nebiga uu amray in loo tukado, oo salaadaba ay ka halowdo, acmalada ka dambeeya oo dhan rajo lagama qabo inay u wanaagsanaadaan ilaa inay ka halowda maahane. Sidaa ayuu rasuulku yidhi. Maca daalika waxay dadka aad iyo aad u wanaajinayaan ee iimaanka leh salaada oo ay ka dhigayaan mid istaagsan oo habkii Rabbi u talagalay loo tukado. Rasuulku mar allaala marka uu indhaha soo kala qaaday dhahayay ayay tiri, dadkii ma tukadeen? Caaisha waxay tiri, maya rasuulkii Allow, aday ku sugaayaan. Rasuulkii Allow, waxay rabaan inaad u baxdo. Rasuulku wuxuu yidhi, biyo isiiya. Biyo ayaa la siiyey salawaatuullaahi wasalaamuhum calayh. Nebiga madaxa ayuu isaga shubay biyaha. Wuxuu aaday ama uu damcay inuu masaajidka aado, waa socon waayey, waana dhacay salawaatuullaahi wasalaamuhum calayh. Intaa ka gadaal rasuulku waa miir daboolmay oo wuxuu noqday mid muqshi noqday oo markaa miir daboolan. Cabaar ayuu jiifay, waa soo kacay, indhaha ayuu soo kala qaaday. Haddana wuxuu yidhi, dadkii salaada ma tukadeen? Fiiri habka uu salaada uga fikiraayo iyo sida aan salaada u dayacnay oo aan maanta uga cayaarnay. Xanuun yar marka uu na qabto maanta oo aan indhaha soo kala qaadno, waxaan raadinaynaa daawadii, waxaan raadinaynaa kiniinigii la cabi lahaa, waxaan raadinaynaa qofkii wax tabiibin lahaa. Xalaal iyo xaaraan iyo wuxuu Rabbi diiday iyo waxay ahaataba oo boqol u talisee, daawadii ma lay keenay? Kii wax tabiibin lahaa ama daaweyn lahaa ma laygu tegey? Islaantii kutubka fiirinaysay ma loo tegey? Xaaladda saasay ku dhammaatay. Mar walbuu indhaha soo kala qaada nebiga wuxuu leeyahay, dadka salaada ma tukadeen? Farqiga noo kala dhexeeya fiiri. Salaaduu ka fikiraa, Ilaahay agtiisa wuxuu la hortegi lahaa ayuu rabaa inuu wanaajiyo. Mar allaala markii sakaraadkiisii ugu dambaysay la gaaray, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlayay tiri Caaisha, assalaa, war salaada ilaaliya, war salaada xifdiya, iyo wamaa malakat aymaanukum, wax allaala waxay midigyaalkiinu hanatay. War salaada dhowra oo xifdiya, salaada wanaajiya, salaada ka dhiga mid la istaajiyo oo sidii loogu talagalay loola yimaado. Haddaba salaada ahmiyada iyo qiimaha goonida ayay leedahay. Dadkana waxaa loogu talagalay inay xifdiyaan oo ay wanaajiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay insaanka in la abuuray, laguna abuuray haluucnimo. Haluucnimo ayaa lagu abuuray sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu asharu jazuuca. Mar allaala markay shar taabata waa argagaxaa, ma adkaysto oo ma sabro, ma dulqaato, uma ogaado qadar iyo qada alla inay yihiin. Waa qayliyaa, waa argagaxaa, waa mid juzuuc iyo qayliy argagax badan, waa hadday shar taabato. Wa idaa massahu alkhayru manuuca. Mar allaala marka uu khayr taabtana waa manciyaa. Sidaa darteed ayaa qofka insaanka ah waxaa lagu abuuray haluucnimo, ila almusalliin, kuwa dukanaya maahane. Musalliinta ayaa ka fakatoo fiiri. Musalliin waa dadka salaadaha dukada. Qof walba oo musalli ah ma aha.
Qof kasta oo dukadaa ma aha, balse waa qofkii sifooyin iyo tilmaamo Ilaahay tilmaamay ku sifooda. Qofka haluucnimada ka fagtay waa tilmaamo waa musalliga iyo qofkan dadka musalliintee dukanaya. Tilmaamaha alla uu ku sheegay fiiri, alladiina hum, mar allaala marka musalliin la tilmaamay, qof kastoo annaga naga mida waxaan leenahay waa dukanaa, haluucnimadii waa ka fakanay. Ma nihin dad markay shar taabata argagaxa, marka qeyr taabta manciya. Musalliin ayaan nahay, dad dukanaya. Salaadu ma ahan saan soo tilmaamay foorarsi iyo keliya, balse waa mid sidii loogu talagalay iyo tilmaamaha lagu tilmaamayo inuu qofku markaa la yimaado. Ila almusalliin waa kuwa salaada daa'ima ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa tilmaanta koowaad, salaada ayay daa'imaan. Maxaa loola jeedaa? Salaada kale ma gooyaan, cudur iyo jiro salaada ugama tagaan, ilmo ay ka ooynaayo iyo ilmo iyo owlaad iyo xaafad darteed ugama tagaan salaada, howlo ay haayaan darteed salaada ugama tagaan. Ilaan salaaday wax walba ka hormariyaan, salaaday wax walba ka dhigaan mid ka horaysa. Maca daalika ayaa tilmaanta koowaad ay yeesheen waxay noqotay inay yihiin dad salaada daa'ima. Salaaday daa'imayaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hantida iyo xoolaha la siiyey ayay ku taageeraan masaakiinta, saa'ilka iyo maxruumkaba waa siiyaan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay rumaysan yihiin maalinta qiyaamo, waaladiina yusadiquuna biyowmi iddiin. Taa waxay kaliftay inay salaada hagaajiyaan oo ay salaada daa'imaan, inay salaada kala googoynin, inay salaada ku khushuucaan. Xaaladaa waxa kaliftay waxay tahay waa dad qiyaamaha aaminsan oo qiyaamaha rumaysan, waaladiina yusadiquuna biyowmi iddiin. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Waa kuwa cadaabka Rabbigood ka cabsada subxaana wa tacaala. Rabbigood cadaabkiisay ka cabsanayaan. Ilaan cadaabka Ilaahay mid laga aamin noqon karaa ma aha, cadaabka Ilaahay mid aamin laga ahaan kara ma aha, cadaabka Ilaahay mid laga hurdi karaa ma aha. Maca daalika ayaa dadkan waxay salaada ugu degdegayaan oo mar walba xiriirka Alle ay u xoojinayaan, oo mar walba xiriirka shaydaanka ay u goynayaan, oo markay aadaanka maqlaan ay u ordayaan waxay tahay waxay ka cabsanayaan cadaabka Ilaahay. Cadaabka Rabbi ayay mushfiqiin ka yihiin, waayo ina cadaaba rabbihim hayra ma'muun. Cadaabka Ilaahay lagama aamin noqon karo subxaana wa tacaala. Cadaabka Alle qofka Aamina haddaad aragto waa qof khasaaray. Qofka looguma talagelin inuu aamin noqdo uu yidhaahdo aniga bas waayo qof cibaado badan ayaan ahay. Qofku waa inuu ka cabsadaa mar walba cadaabka Ilaahay. Qofku inuu isdhigta uu tala saarto naxariista Allana ma ahan uu yidhaahdo waa kuu dhammaato, adigu waxaa tahay qof ahlu janno ah. Inuu quustana ma ahan uu yidhaahdo adiga waxaa tahay kulli allaagtiisa qofaan waxba u aalin. Qofku waa inuu ku jiraa bayna alrajaa waalkhawf, cabsi iyo rajo dhexdeeda. Mar walba waa inuu cadaabka Alla ka cabsadaa, naxariista Allana rajeeyaa. Dadka noocaasa tilmaamooyinka ayay leeyihiin. Ayagana sidii loo sii waday Alla wuxuu ku qatimay inay salaada xifdinayaan, inay salaada wanaajinayaan, inay salaada ka dhigayaan kuwa xifdinaaya. Sidaa ayuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba tilmaamooyinka ayay leeyihiin dadka musalliintaee salaada hagaajiya. Haddaba salaada nafsadeena aan ka dhigna kuwa hagaajiya, awlaadeena aan ku tarbiyeyna, salaadana aan amarna aanana barna sida nabigana amray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka asaga laf ahaantiisa ayaa lagu yidhi wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada amar, wastabir calayha, isagana sabir. Rasuulka Ilaahayow, ehelkaaga salaada amar, salaada dukada dheh, ilaan ayada waaye waxa raasimaalkee qiyaamaha lagu badbaadaayo. War waxaad amraysa mar walba salaada ha ahaato, waxaad ku koontarooleysa salaada ha ahaato, waxaad kula xisaabtamaysa salaada ha ahaato, waxa aad mar walba u fiirinaysa salaada ha ahaato ayuu leeyahay Ilaah. Wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada amar. Haddii salaada aad amarto ama ehelkaaga salaada aad u sheegto, waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay kaaga timaado, mashaakil fara badan inuu kaaga yimaado, in lagu caayaa suuragal ah, in lagu yidhaahdo salaadeyda maxaa kaaga jira ayaa suuragal ah. Adimaa salaada igu leh dad ayaa sidaa yidhaahda maanta. War ani ii Rabbigay noo kala dhex bax qof ayaa ku dhahaaya. Ilaahay meel allaala meeshuu rabo ha i geeyo, waxaan salaad dukanaya male qolaa ku dhahaysa. Anigaba adduunkaa laygu ciriiriye, waxaan salaad ka dukadaa qaaraa dhahaaya. Haddii arrimooyinkaa aad kula kulanto, wastabir calayha. Rasuulka Allow isaga sabir ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Laa nas'aluka risqaa, annagu risqi ku su'aalan mayno, annagaa ku arsuqayna. Caaqibada iyo ciribta fiican muttaqiinta iskale. Haddaba salaada sidaa yeel oo ehelkaaga amar oo u sheeg salaada, sidaa ayuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Nebi Ismaaciil ayaa kitaabka lagu ammaanay oo rabbigiis ammaanay subxaana wa tacaala. Wanaag fara badan inuu leeyahay ayuu Rabbi sheegay. Waxyaabaha uu ku gaaray fiiri: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil. Waxaad kitaabka dhexdiisa ku sheegtaa oo aad ku xustaa Nebi Ismaaciil, innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wuxuu ahaa mid saadiqa alwacdi ah oo yaboohiisa ku run sheega, mid ballanqaadkiisa ka dhabeeya oo ka rumeeya ayuu ahaa, rasuul nebi ahna waa ahaa Ismaaciil. Muxuu kaloo ahaa? Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazzakaa. Ehelkiisa ayuu salaada amri jiray, sakada ayuu amri jiray, istaaga kaca oo dukada ayuu dhihi jiray, salaada ayuu amri jiray ehelkiisa iyo sakada. Waxaan ka fahmaynaa salaadu inay tahay cibaado qadiimi ah oo ummadihii hore ay markaa la amri jiray oo ay dukan jireen. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi wa kaana ya'muru ahlahu, wuxuu ahaa mid ehelkiisa salaada iyo sakadaba amra. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Alla agtiisa mid raali looga yahay ayuu ahaa Ismaaciil calayhi asalaam. Sidaa ayuu ahaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Salaadu aad iyo aad bay u tahay cibaado qadiimi ah oo horay u soo jiri jirtay. Maryamo binti Cimraan ayaa baxday. Cabaar markay sii socotay, ehelkeedana ay ka fogaatay, ayaa waxay aragtay wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan oo dhankeeda u soo socda. Mar allaala markay aragtay ayay tiri: innii acuudu biraxmaani minka, Allaha raxmaankaa ayaan kaa magangalayaa haddii aad taqi tahay. In kunta taqiyan, waxay u tiri, hadduu taqi yahay xumaan kuma samayn doono, hadduu mid Ilaahay ka cabsanayo yahay waa cabsan doonaa, waa ka istaagi doonaa. Waxay u malaysaa shaab iyo dhallinyaro xumaan xaggeeda ula soo aaday. Ilaaha raxmaanka ayaan kaa magan galay ayay tiri haddaad taqi tahay, haddii aad mid cabsanayo tahay. Markaasuu yidhi: aniga rasuul ayaan ahay adi loo soo diray, waxaanana kuu oogu imid inaan kuu hibeeyo ghulaam zaki ah, canug dahiran inaan kuu hibeeyo ayaa layla soo diray. Maryamo aad iyo aad ayay u cabsatay, wayna la sii fogaatay uurkeeda. Muhiimaddu waxay ahayd canugii ayay dhashay. Mar allaala markay dhashay ayay aad u sii cabsatay. Waxaa la dareensiiyey inaysan cabsanin, canugeeda ay xambaarato oo ay u noqoto ehelkeeda. Hadday la hadlaanna ay tidhaahdo: aniga waxaan ku nadray ama aan u nadray Allaha raxmaankaa af haysasho, qof aan la hadlaayana markaa ma jirto. Way soo baxday, canugeeda ayay keensatay. Markay meeshii dhigatay ayay aflagaadeeyeen oo ay dheen: naag fiican ayaa ku dhashay, oday fiican waa ku tarbiyeeyeen, maxaa dhacay? Waxay u qarinayaan in ayada waxaan xumaanta meesha ay ka keentay bacdamaa farac ama usro iyo qoys wanaagsan ee markaa ka dhalatay. Farta ayay ugu ishaartay ayadoo xaaladeeda ama ujeeddadeedu ay tahay ama ay ka wadda asaga la hadla. Way xanaaqeen oo waxay dhaheen: sideen ula hadlaynaa man kaana fi lmahdi sabiya, qof mahdiga ku jira oo hadda la dhalay oo canug yariis ah ah. Canugii yaraa ayaa Ilaahay ka hadalsiiyey oo yidhi: innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xayaa. Waxaad ka fahmaysaa Nebi Ciise calayhi asalaam inuu leeyahay: anigu waxaan ahay addoon Alle, canug Alla dhalay ma ihi, aniga Rabbi ma ihi, ani iyo hooyadayda laba addoona ayaan nahay. Innii Cabdullah, kitaab ayuu isiiyey, nebina waa iga dhigay iyo mid barakaysan meel allaala meesha aan joogo. Wuxuu ii dardaarmay salaad iyo sako in allaala inta noloshaydu ay daa'im tahay, in allaala inta aan noolahay inaan dukado ayuu Ilaahay ii dardaarmay subxaana wa tacaala. Haddaba salaadu saasay u tahay cibaado aad iyo aad u jiri jirto hor uu ummadihii naga horeeyey markaa ay samayn jireen. Marka inaan aad u ilaalino ayuu Rabbina amraya subxaana wa tacaala, inaan oogno aan xifdino ayuu Rabbigeenna amra subxaana wa tacaala, inaan nafsadeenna ku tarbiyeyno, awlaadeenna aan amarno, sidaana Ilaahay waana amray subxaana wa tacaala. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: ilmihiina bara oo ku tacliimiya salaada marka ay 7 sano gaaraan. Mar allaala markay 7 jir yihiin salaada bara, salaada ku edbiya, salaada u sheega. Sidaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala nabigiisa.
Uu leeyahay sidaa yeela oo salaada bara oo salaada amra markay 7 sano jiraan. Hadday 10 sano gaaraan oo ay dukan waayaan ku garaaca ayuu yidhi nebiga, oo ku tuma salaada dukashadeeda. Hadday 15 sano gaaraanna ku kala geeya madaajica iyo jiifka oo ku kala qaada. Sidaa ayuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam. Haddaba salaada ilmihiina amra marka ay 7 sano jiraan, salaada bara oo ku tacliimiya markay 7 sano gaaraan. Waxyaabaha kale waa la baraa, laakiin salaada in la baro aad iyo aad ayay u fiican tahay. Luqmaan Alxakiim ayaa canugiisa waaniyey, aad iyo aad ayuu uga digay ama uu u sheegay inuu rabbigiis caabudo, waxdaaniyada rabbi qiro, inuu noqdo canug muwaxid ah. Wuxuu ogeysiiyey qiyaamo in la aadi doono, rabbi subxaana wa tacaala waxba ay ka qarsanaanaynin, wax walba oo la sameeyo misqaala darra hadday tahay inuu ilaahay la imaanayo subxaana wa tacaala. Maca daalika wax qarsoonaanayo inaysan ahayn, taa ayuu amray ama uu ku guubaabiyey canugiisa. Waxyaabaha kale canugiisa uu ku tacliimiyey ama uu ku tarbiyey waxaa ka mid ahaa inuu salaada hagaajiyo. Wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaa, canugeygiyo salaada toosi, canugeygiyo salaada hagaaji oo salaada duko. Yaa bunaya aqim asalaa wa amur bilmacruuf, macruufka ummadda amar. War waxa khayrkaa ummadda u sheeg, waxa ilaahay dadka amray u sheeg, waxyaabaha jannada ay ku gaarayaan canugeygiyo wadiifo wanaagsan waaye sameey. Wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkari, xumaantana ka reeb. Arrintaasi waa arrinta la doortee. Canugeygiyo salaada hagaaji ayuu yidhi. Yaa bunaya aqim asalaa, canugeygiyo salaada hagaaji. War salaada duko oo salaada rabbiyaa loogu dhowaada, camalka alle loogu dhowaaday u qiimo badan tahay. Qiyaamaha nuur iyo iftiin iyo burhaan ayay kuu noqonaysaa canugeygiyow. Salaada ka dhig salaad la hagaajiyo, salaada ka dhig salaad la oogo. Sidaa yeel ayuu yidhi. Aabba wanaagsan waaye, canugiisa wuxuu ku tarbiyeynaa uu kula dardaarmaa inuu salaada hagaajiyo. Anaga maanta owlaaddeena kuma tarbiyeyno, mana amarna inay salaada hagaajiyaan. Waxaan barnaa waxyaabo kale oo alla agtiisa wanaag iyo qiimo aysan uga gaaraynin. Abtiriskooda ayaan barnaa, qabiilka ayaan barnaa oon ku tarbiyeynaa, waxyaabo kale oo adduunka ayaan kula dadaalnaa, meelahay u kala dhoofi lahaayeen ama fiisooyinka looga heli lahaa ayaan ku dadaalnaa. Waxaasoo dhan waa wax cunuga horumar iyo wanaag uusan ku gaaraynin ilaa inuu ku caasi noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waalidkii dhalayba. Sida maanta jirtada, haddii aan ahaan lahayn kuwa diinta alla ku tarabiyeeya oo salaada ku tarabiyeeya oo rabbigood subxaana wa tacaala ku xira, wax badan ayaa owlaadda iska bedeli lahaa, waxyaabo fara badan oo isbeddela ayaa la heli lahaa. Aabbahan fiican oo sharafta iyo qiimaha leh, fiiri waxa canugiisa uu kula dardaarmaayo iyo waxa uu amrayo. Yaa bunaya aqim asalaa, canugeygiyow salaada toosi, salaada hagaaji oo salaada duko ayuu yidhi. Salaadaa horumar iyo wanaag lagu gaaraayo, ayadaa alle agtiisa sharaf looga gaaraa. Ee salaada ka dhig salaad la xifdiyo. Canugeygiyo waxa aan kula dardaarmayo waa salaada, ee salaada aad iyo aad u ilaali. Ilmaha sidaa aan yeelno, wiilal iyo gabdho labadaba salaada ha la baro, salaada ha lagu tarbiyeeyo, habkay u tukanayaan ha la fiiriyo. Sidaa ayuu ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Haddii ilmaha muraaqabada noocaasa lagu sameeyo, wax badan ayay wax tiri doonaan, meel fiican ayay ka soo bixi doonaan, marka aan noolnahay ayayna anfici doonaan, haddii aan dhimano ayayna sii anfici doonaan. Rabbi markay hortagaan ayay horumar iyo wanaag iyo janno gaari doonaan. Laakiin sida maanta aan ku wadno iyo habka aan u samaynayno keliya haddaan wax isku socono oo diinta alla aan farin oo aan barin, waxaa la gaari doonaa waqti khasaare iyo nadaamo iyo qoomamo ay ahaato. Wixii caloosha loogu shubi lahaa maanta waa lagu dadaalay. Labiskay qaadan lahaayeen ciidda iyo maalmaha aan ciidda ahayn waa laga fikiray. Meelihii ay seexan lahaayeen waa laga fikiray. Arooskooda in laga tumo oo si kasta loo sameeyo oo wax allaala wixii ay jecel yihiin loo sameeyo waa laga fikiray. Aaway diintii Ilaahay? War aaway salaadii Alla subxaana wa tacaala? Aaway wixii rabbina amray inaan owlaadda ku guubaabino, inaan owlaadda ku tarbiyeyno? Aaway aakhiradoodii? War qofku wanaag ma falin, wanaagna ma samaynin haddii aakhiradiisa cunuga uu barin. Maca daalika adduunka wax walba uu jeclaa uu u sameeyo. Waxaa laga yaabaa.
Inuu xabadka u garaacdo waalidka maanta uu yidhaahdo dhibaato maba ku dhacaysa canugeeda inta aan noolahay. Maca daalika xumaan iyo fisqi, waxyaabo alla diiday, waxyaabo xaaraama uu ku dhex jiro habeen iyo maalin. Canuga noocaasa ma wanaajinin, kamana fikirin qiimihiisa iyo wanaagiisa, balse waa inaad mar walba mustaqbalkiisa dambe, waa aakhire, aad wanaajiso, aadna ka dhigto mid alla agtiisa wanaag ka gaaro subxaana wa tacaala. Yaa bunaya aqimi asalaata, canugeygiyo salaada toosi oo salaada hagaaji ayuu yidhi. War salaada sidii loogu talagalay ula imow, war mar walba salaada ha kala googoynin. Waa shayga keliya ee aan raba inaan kuu dardaarmo. Bacdanay xaaladdu sidaa tahay aan samayno, aanana ogaano salaadu inay ahmiyada goonidaa ay markaa leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: adduunka waxa layga jeclaysiiyey waa shayga udgee carfa iyo guurka dumarka, wa quratu cayni assalaa. Waxa aan ku indhaqaboobsanaysa waa salaada. Wax waxaasoo dhan igala weyn oo aan ku indhaqaboobsado oo haddii aan waayo ilqaboobsi aysan ii sugnaanayn waa salaada. Salaada ayaan ku indhaqaboobsadaa ayuu yidhi. Salaada ayaan ka dhigaa mid aad iyo aad loo wanaajiyo. Rasuulka idaa raabahu shay, haddii shay ku dhaco oo dhibaatay u timaada, baadara ila asalaa, salaaduu u degdegi jiray salawaatuullaahi wasalaamuhum calayh. Qoraxdaa madoobaatay, salaada ayuu u degdegayay salawaatuullaahi wasalaamuhum calayh. Bisha ayaa madoobaatay, kusuuf iyo khusuuf ayuu tukanaayey, masaajidka ayuu u soo ordaayey, salaada ayuu u istaagayey. Roob ayaa la waayey, dadkii ayaa abaar iyo qaxdi iyo jadbi la asiibay. Rasuulku salaaduu u degdegayay oo salaad istisqaa ayuu tukanayey salawaatuullaahi wasalaamuhum calayh. Arrin ayuu rabaa inuu sameeyo, wuxuu u degdegayay ummadana amray salaada istikhaarada inuu markaa dukado ee kheyrdoonkii kheyrdoonka ah. Wax walba waxaad fahmaysaa in salaada looga baxo. Maanta roob haddii la waayo qubuuraha loo ordaa, roob haddii la waayo qubuuraha sharaab iyo waxyaabihii mare lagu xirtaa, ayagaa laga dalbaa roobka. Haddii roob la waayo xaaladdu saasay ahaataa. Waxaa laga raadiyaa dadkii qubuuraha ku dhex jiray, waxaa lagu xirtaa sharabo, waxaa dadbaa waxaa la geeyaa neefaf oo lagu qalaa oo dhiig iyo waxyaabaha noocaasa lagu daadiyaa. Waxaa lagu sameeyaa dabayshu say u kacdaan saas u yeelaynaa ayay dhahaan. Rasuulkana wuxuu u degdegi jiray salaada salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Bisha hadday madoobaato quur waxaa la aadayaa qubuuraha, waxaa la saaranaa mataqaanaa ilmaha inta la wadaa qubuurta lagu wareejino, ayadoo ujeeddadu ay tahay in dhibka laga qaado. Rasuulkana salaaduu u degdegaa fiiri salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Idan dhib walbaa salaadaa looga baxaa, salaaduu sabab alla uga dhigay subxaana wa tacaala. Caaisho ayaa la su'aalay, caaishay nooga waran rasuulku marka uu guriga joogo muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa? Caaisha waxay tiri rasuulka mihnada ehelkiisa ayuu sameeyaa, ehelkiisa ayuu u qidmeeyaa, howlaha ayuu naga saacidaa. Waa nin kariim ah oo wanaagsan, waa nin raxiim ah oo naxariis badan, waa nin aad iyo aad u qalbi jilcan. Laakiin nasiib wanaag, mar allaala markuu aadaanku maqlo kharaja, rasuulku waa baxaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaad u malaysaa inuusan na aqaanin, waxaad u malaysaa inuusan horay noo kasaynin. Mar allaala markuu maqlo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaada u imaada, war liibaanta u imaada, hadduu maqlo rasuulku waa ordaa, rasuulku waa baxaa. Annaga inuusan na kasayn ayaad u malaysaa. Waa shay xaqiiqa. Sababta waxay tahay ehelku adduunkay kaaga harayaan, xaasaska iyo qaraabada iyo wax allaala wixii kula dhashay iyo wixii ku dhalayba adduunkay kaaga harayaan. Hadday wanaag kuu sameeyaan caraday kugu daadinayaan, qabrigay ku geynayaan, waa ku sagootinayaan, waxna iyo laxda ay kula joogayaan ma jiro. Laakiin salaada qabrigay kula gelaysaa, nuur ayay kuu noqonaysaa. Rasuulku inuu ka tago ehelkiisa markuu aadaanku maqlo waa shay meesha ku jira. Idan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi assalaatu nuurun, salaadu waa nuur, salaadu waa iftiin, qabrigay kuu iftiiminaysaa, wejigaagay iftiiminaysaa qiyaamaha. Mar allaala marka dadka mugdiga ay marayaan waa marka la leeyahay rabbanaa atmim lanaa nuuranaa, ilaahayo nuurkeenna noo taam yeel oo hanaga daminin, noona dembi dhaaf, inta dembi dhaafta adiga u qiimo badan, shay walba adigaa kari kara. Maalinta sidaa la leeyahay ayay ku baxsanayaan dadka. Salaada haddaba waa sidaa, aan ka dhigano sahay la qaato, war sahay la qaato, salaada u qiimo badan, war ayada wanaajista, war ayada qiimeeya, war ayada wax walba ka hormariya, war ayada qadariya. War rabbigiin markaad hor istaagantihiin subxaana wa tacaala si khushuucsan oo wanaagsan u dukada. Fadli fara badan ayay leedahay, qiimo wanaagsan ayay leedahay, sharaf gooniya ayuu rabbi u siiyey subxaana wa tacaala qofkii wanaajiya.
Ama hagaajiya islaamka ayuu hagaajiyey. Idan salaada tiirka islaamka uu ku taagan yahay waayo. Qofkii hagaajiya ama ixtiraama ama dhisa, islaamkii ayuu dhisay. Qofkii ku cayaara ama dumiyana, isagoo islaamkii dumiyey ayay markaa la mid tahay. Haddaba salaada xaaladeedu waa sida. Ilaahay agtiisana wanaag ayaa looga gaaraa, fadli fara badan ayay leedahay oo meesha aan lagu soo koobi karin. Haddaba salaada si loo tukado iyo hab loo tukada ayay leedahay. Habkaa loo dukanayo, qof allaala qofkii u dukada Ilaahay wanaag ayuu ka gaara agtiisa. Waa la dukadaa ee aan dukano. Haddana salaada lay baraa ama da'deeda intaa ay tahay, hadday xaaladu noqoto sidii loogu talagalay ama nebiga uu amrayna ay u waafaqi weyso salaadaada, ogow salaadaada maro baali ah oo la duuduubay oo xun ayadoo ah inta lasoo duuduubaa wejiga lagaaga soo tuuraa, wax laga aqbalayana ma jiro. Ilaah subxaana wa tacaalana waa kugu soo celinaa. Rag iyo dumar isku si inay u tukadaan ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka masaajidka ku jira salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh nin u soo galay. Ninkaa markuu soo galay geeskaas ayuu istaagay, markaasuu laba rakaco dukaday. Rasuulkuu u yimid, rasuulkuu salaamay. Nebiga salaamta ayuu ka radiyey, markaasuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War nin yahoo bax noqo, soo duka, ma dukanina. Ninkii waa baxay, haddana waa soo dukaday, haddana waa soo noqday. Nebiga ayuu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka salaamta ayuu ka qaaday, haddana wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War bax soo duka, ma dukanina. Ninkii waa baxay, waa soo dukaday, haddana waa soo noqday. Sidii oo kale ayaa saddex mar loo celceliyey. Intaa ka gadaal wuxuu yidhi: "Waaladii bacataka bilxaqi," macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyey ayaan ku dhaartay, rasuulkii Ilaahayow, saan si aan ahayn oo aan uga qurxin aqaano ama aan u wanaajin aqaano salaada ma jirtee, facallimnii, ibar. Rasuulkii Allow, ibar salaada sida loo tukado, saan si aan ahayn oo aan uga wanaajin aqaano ama aan u tukan kara markaa malahe. Haddaba rasuulku ninkaa waxa uu baray salaada suu u dukan lahaa. Waysaqaadka ayuu uga bilaabay ilaa salaada uu ka baxayo ayuuna markaa baray. Marka qof walba waa inuu ogaadaa ama uu u tukadaa habkii rasuulku u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Nebigana wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." War u dukada saad ii aragteen anigoo markaa u dukanaayo. Weligay waa tukan jiray iyo saanay ahaan jirtay iyo meesha markaa ma jirto. Aniga weligay mandiil lagu dhalaan ahay, saasaan ahaan jiray, hooyaday aabbahay ayaa islaamku dhex jiri jiray iyo saasoo dhan ha dhihin, ee waxaad u dukataa habkii laguu amray ama lagugu talagalay inaad u dukato. Nin asxaabta kamida oo masaajidka ku jira ayaa nin soo galay, salaad ayuu tukaday, wuu iska baxay. Ninkii ayaa u wacay, markaasuu dhahay: "Meeqa sanaad saan u tukanaysay?" 40 sanaan u tukanayay, ayuu yidhi. "Saan haddii aad ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd," buu yidhi, "diin aan diinta Nebi Maxamed ahayn salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa ku yidhi habkaan u duko? Ee waxaa lagu amray inaad u dukato habkii rasuulku amray sala allahu calayhi wasalam. Haddaba kibirka, isla weynida iyo madax adeyga kulli ha la joojiyo, hana loo tukado habkii nana amray iyo sida markaa uu noo amray nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan markaa u tukano. Maanta dadkii waxaa lagu kari la'yahay: war salaadiina koontaroora oo salaadiina xifdiya, war salaadiina fiiriya, ma saxsan tahay mase way qaldan tahay? Waxaa aad iyo aad foolxumo u ah arrimooyinka adduunka waa u degdegnaa, waa fiirinaa, waa koontaroolnaa, waa xisaabnaa, laakiin cibaadaadka xisaab iyo waxyaabo kale iyo koontarool aan ku samaynaa markaa ma jiro. Rag iyo dumarba waa inay u tukadaan habkii Ilaahayna amray subxaana wa tacaala inaan markaa u tukano. Rasuulku ninkaa salaada ayuu baray suu u tukan lahaa. Beri ayaan dhammaystirayna haddii Ilaahay yidhaahdo kayfiyada loo tukanayo waysqaadka iyo salaada labadaba. Inta ka horaysana wa aquulu qawlii haada waastaqfir allahu lii walakum, wabillahi towfiiq. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.